Iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisii haddee ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga, taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga murashax noqdaana waa madaxweynaha. Waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo noloshuba ay leedahay. May ahayn inaan waliba murashaxnimada waan qaadanaya, haddii kale waan burburinaya. Ma noqonayso haddii la reebo waan dudaya. Ma noqonayso haddii gardarre iyo wax laga geystay ciil baan ku qabaya. Intaa waan ka weynaa, xisbiga waa u turaynaa, lexjeclaanu ka qabnaa, mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka taliya baan doonaya. Anigu haddaan waxa waaye maalin Kulmiye helo, waxaan ma waayo haddaan murashaxnimo ka haro oo kalaamadii xisbigeeda waan lehay. Qarankeenu tumaanta ku jirana waanu u baahannahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u turto. Tan aniga wax iguma aha, dad badan oo cadhaysan oo saaxiibada oo taageerasha waa huwa inay jiraan, laakiin dalkan rag badan oo kamid a waxaa soo maray waxaan ka adag. Qofku marka hore hadduu naftiisa qura wax doonayo, shaqo dangaara, wuu dudi karaa, kolmeel buu guuri karaa, wuu cadhoon karaa, wuu boodboodi karaa. Anigu haddaan murashaxnimo doonayay, waxa quraha ahayd waxaan u socday wax badan oo waayaranimana ay leedahay, dadkuna hal gandheer u soo maray oo jiro tolow baristijaabi inaad waddadeedii wax ka tari karto. Inaan ku soo bixi lahaa iyo inay ragga qaarkeed inaad iga raaci lahayd, Allahu yaclam. Meel horaaba laygu joojiyey. Ciddii i joojisay waa hay-adaha qaranka ugu waaweyn, guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha suu yidhi baan raaci lahay, raac baa la yidhi, waan aqbalay ti ummadoo dhan maqlayso. Qolada ganacsada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadho oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oo sii naxnaaxinayay. Wax caadi ah